Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa maanta jaraa'idada Isbaanishka aaday u kulul yihiin. Ciwaanadan waxaa haystaan kooxda Barcelona iyo niyadjabka ay la kulmeen kulankii ugu dambeeyay La Liga Spain ciyaareen. Markii aan fiirnay shabakada caanka ee Marca, waxay leeyihin: Barcelona maxaa ka qaldan? Bandhig aan lagu qancin ayay sameeyeen kulankii ay la ciyaareen Granada oo ay barbardhac 1-1 la galeen. Ugu dambeyntii Ronald Araujo ayaa dhibic usoo dhiciyay kooxda Camp Nou joogto. Daawadayaasha qiimaha badan waxay leeyihin: Koeman haatan waxaa kusii badanaya cadaadiska, macalinkan wuxuu diiday warbaahinta inuu kala hadlo mustaqbalkiisa ciyaareed. Sidoo kale tana kulankan wuxuu soo idlaaday ayadoo Gerard Pique uu ka ciyaara nambarka 9aad, xilli Barcelona baadi goob ugu jirto guul inay gaarto aan barbardhac ay keeneen. Saa darteed marka stylekii kubadda heesashada, tiki-takada meesha way ka baxday, sida haatan shabakada Marca ay leeyihiin. Dhinaca kale shabakad AS markii aan firino, ayaga waxayba ka hadleen damaashaadka ee Real Madrid ku jira, maadaama jaraa'idkan uu kasoo baxo magaalada Madrid. Waxay leeyihiin labada Yurub horkaceyso waa Vinicius Junior iyo sidoo kale Karim Benzema. Waxay leeyihiin labadan looma geli karo xilli ciyaareedkan cusub 2021-2022, waa labada weeraryahan ugu khatarta badan markii la fiirsho shanta Yurub ugu caansan, sababtoo shan kulan ciyaaran xidigan waxay la imaadeen bandhig aan la gaari karin. Benzema wuxuu dhaliyay lix gool La Liga Spain, Vinicius wuxuu dhaliyay isagana shan gool La Liga Spain. Saa darteed waxay leeyihiin labadan weeraryahan waa kuwa ugu khatarta badan qaaradda Yurub. Kadib ayay ka hadleen shabakada AS kooxda Barcelona. Waxay dhaheen Barcelona waxay gacanta ku hayaan malahan. Koeman intuu kooxdan sii hogaaminaya, waxay leeyihiin xaaladdu way kaga sii dari doontaa, waxay u baahan yihiin isbeddel degdeg ah. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka Sport, waxay dhaheen Hero Araujo, geesiga Araujo ayaa badbaadiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay leeyihiin ciyaaryahankan Uruguayga ah ayaa kooxda Barcelona usoo dhiciyay dhibic. Koeman wuxuu qirtay in meesha ay ka baxday xilligii tiki-takada, kubadda heesashada iyo damaashaadkii Barcelona ay ku jirtay. Macalinkan pressure-ka badan saaran wuxuu leeyahay hadda kadib waxaa noo muhiim ah inaan guuleysano, waana sababta keentay in Barcelona wiifta badan ama cross badan ay ku tuuraan kooxda Granada si ay dabcan shabaqooda u gaaraan ugu dambeyntii. Marka waxaa leeyahay Barcelona kubadda haysan jirtay, dhexka dhiibkii iyo sidoo kale wax walba qurux badnaay meesha ayay ka baxeen tan iyo markuu Koeman kooxda la wareegay. Saa darteed shabakada Sport oo magaalada Barcelona kasoo baxaan waxay leeyihin Barcelona haatan koox iska caadiya noqotay, taageerayaashan waxay ku qasbayin inay aqbalaan xaaladda ay kooxda ku sugan tahay. Dhinaca kale shabakada caanka markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin haddii uusan ahaan lahayn Araujo, Camp Nou kista yare kusoo hartan ayagoo niga jabsan ayay bixi lahayn. Waxay leeyihiin Mundo Deportivo magaalada Barcelona kasoo baxaan, taageerayaasha Barcelona ayagoo niga jabsan waxay ku qasbanaadeen markuu Araujo shabaqa gaaray xilligii dhimashada inay u sacbatumaan, maadaama kooxdooda guuldaro uu ka badbaadiyey. Barcelona haatan pressure badanaa saaran macalinkooda Koeman. Afar kulan ay ciyaareen, sideed dhibcood la imaadeen. Hogaanka haatan shan dhibcood waxaa kaga haysa kooxda Real Madrid, inkastoo Barcelona kulan gacanta ugu jiro. Marka maanta Barcelona xaalkeeda waxaa lagu tilmaamay average team inay iska tahay, sidoo kalena uu hogaaminaya macalin average ah. Saa darteed waxaa leeyahay mar kooxda waxay u baahantay isbeddel deg deg ah, inkastoo xilli ciyaareedka bilow uu yahay, haddana waxaa leeyahay meesha wax qurux badan kama soo socdaan. Sidoo kale xaaladda Barcelona waxaa kaga sii daraya sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso, wiilka dhalinyarada ah ee garabka bidix ka ciyaara Alejandro Balde xala dhaawaca soo gaaray, iyadoo la ogyahay Jordi Alba inuu kooxda ka dhaawacnay, haddana dhaawac waxaa soo gaaray Balde oo la ogaan doono muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Waxay ka dhigan tahay marka Oscar Mingueza ayaa cover gareyn doona garabka bidix, inkastoo uusan ahayn ciyaaryahan dabcan si dabiici garabka bidix loogu talagalay. Barcelona siina uma taalo. Khamiista waxay wajahayaan kooxda Cadiz kulan ka tirsan La Liga Spain. Axadda waxay la ciyaari doonaan Levante, kadib actionka UEFA Champions League u xigi doona. Marka kooxda mashquul fara badan bartan kaga jiraan, ciyaartooy fara badan dhaawac ayay ka yihiin. Sidoo kale akhbaaraad kale gudaha Spain jaraa'idada daabacan waxaa qayb ka ah macalin Carlo Ancelotti waqti fiican ku jiro. Arbacada kooxdiisa Real Madrid waxay la ciyaareysaa naadiga Real Mallorca. Macalinkan waxaa qasab kuwa isbedel inuu ku sameeyo shaxdii, sababtoo ee Madrid kulamo fara badan kusoo foolle, sidoo kale tana mashquulkooda waa zaa'id. Waxaa qasab ee marka ciyaartooyda qaarkood inuu kulankan ciyaarsiiyo, inkastoo macalinkan xidiga badan dhaawac ay ka yihiin. Waxaa la leeyahay haatan Camavinga u badantay shaxda koowaad inuu soo geli doono markii ugu horeysay. Wiilkan Faransiiska saddex kulan badda lagu keenay si qurux badan u ciyaaray. Dhinaca kale Jose Vallejo daafac waa macquul in la keeno daafaca dhex ka dheelo. Sidoo kale Rodrygo Goes isagana weerar ka ciyaar, waa macquul in lagu soo bilaabo kulanka Mallorca si ciyaartooyda qaarkood loo nasiiyo. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaasi Italian Serie A. Maanta maxaa ka jiro? Dabcan ciwaanada waxaa haysato kooxda Napoli oo dabcan horyaalka la wareegta, afar kulan ciyaarta, afarta kulan guuleysatay.
Markii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, fakta koowaad waxay ku bilaabeen inay dhahayaan ama ay qaranayaan kooxda kubadda cagta Napoli. Waxay leeyihin Napoli lama celin kara, 4-0 waxay ku garaaceen kooxda Udinese. Luciano Spalletti kooxdiisa hogaanka qabat waa markii ugu horeysay 3 sano iyo bar kadib la arkaya Napoli oo keligeed hal toddobaad hogaanka hayso. Sidaa darteed waxay leeyihin Spalletti kooxdu sida ay ku bilaabato waa kooxda ugu bandhiga fiican Serie A Talyaaniga, afar kulan ciyaareen, afarta kulan ay guuleysteen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Max Allegri oo xaaladda ku xun tahay. Macalinkan wuxuu rabaa qorshe cusub inuu keeno ku aadan Chiesa hogaaminta kooxda inuu u dhiibo, isbedelo badan uu sameysay. Kastaba aad waxaa le Allegri xilli ciyaareedkoo bilow ah haddana kulal fara badan ayuu dareemaya. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport kasoo baxa magaalada Milan waxay ka hadleen labada kooxood ee Milan oo ay leeyihiin min 10 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tan waxay u muuqdaan labada kooxood ee xilli ciyaareedkan Serie A-da ugu awooda badan oo qaybaha dambe loolanka dabcan isla geli doonaan. Balse waxay leeyihiin sheekadaas meel noo dhigee, caawa Inter waa lahayaa. Simone Inzaghi kooxdiisa waxay booqanayaan naadiga Fiorentina oo high flying ah, saddexdii kulan ugu dambeysay guuleysatay. Saa darteed marka Inter caawa waa inaysan qalad gelin kulanka 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika la ciyaaraan Viola oo Simone Inzaghi xidigaha qaarkood dhaawac ay kaga maqan yihiin. Dhinaca kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihin? Marka koowaad waxay ku bilaabeen Allegri oo xaaladda ku xun. Macalinkan ciyaartooyda Juventus hilfo u qaado, wuxuu dhahay sidaan Juventus uguma ciyaari kartiin kadib kulankii AC Milan barbardhac ay la galeen. Saa darteed waxaa leeyahay haatan qolka labiska waxaa ka jira muran xoogan, xaaladda way kacsan tahay, ciyaartooyda qaarkood iskuma qanacsan inay isla ciyaaraan shaxda kuwaad soo wada galaan. Waxaa leeyahay marka Allegri problemka kusii badanaya, awal natiijo ma uusan haysanin, maamulku ay u dulqaadanayeen, laakiin pressure waxaa ku hayeen taageerayaasha. Haddana waxaa leeyahay qolka labiska ee bahasha ka qarxday marba haddii ciyaartooyda qaarkood ay leeyihiin hebel ma rabe shaxda la keenin, hebel kalena uu leeyahay aniga uma baahan ninkaasna ka garab ciyaaro. Macalinkan ciyaartooyda u canaantay. Waxaa microscope lagu eegi doonaa marka Juventus kulanka xigo sidee dabcan gudaha garoonka bandhig kaga sameyn kartaa. Dhinaca kale waxay dabcan kasoo qaateen Corriere dello Sport qodob ay ku leeyihiin Napoli rules, Napoli horyaalka hogaaminaysa ama dabcan wax walba maamuleyso. Waxay leeyihiin Comanda Napoli, waxay leeyihiin kooxda Azzurri bandhiga ay sameynayaan waa bandhiga ugu qurux badnaa dhawaanahan la arko tan iyo sanadii 2018. Waxaa dhacaysa Napoli oo hogaanka keligood kuwa Serie A in la arko. Waxay leeyihiin Osimhen hogaanka u dhiiba kooxda Napoli, Rrahmani, sidoo kale Koulibaly iyo Lozano ayaa ciyaartan soo gabagabeeyeen. Spalletti markii la weydiiyay horyaalka qayb ma ka tihiin, wuxuu yidhaahday xoogaan waan isdejinaynaa, taariikhdan aan dib u eegno. Wuxuu yidhahday waxaan u baahanay top four-na u dagaalano, halka kabtanka kooxda Insigne asagana uu yidhahdo waxaan u baahanay inaan deganaan muujino horyaalka. Wuxuuna dabcan aad u fogyahay. Marka waxaa muuqata kooxda Napoli pressureka inay iska dejinayso. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen caawa macalin kooxda Fiorentina hogaamiye Vincenzo Italiano oo diyaariyay shax adag oo uu doonayo kooxda Nerazzurri Inter Milan inuu ku gaado. Sidoo kaleetana macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu wakiilan doonaa Dzeko iyo Lautaro Martinez maadaama Correa kulankan dhaawac uu kaga maqan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Tuttosport baan eegno, ayagana maanta maxay leeyihiin? Waxay marka koowaad ku bilaabeen Allegri oo aad u xanaaqsan barbardhicii Milan ay la galeen Juventus waxay keentay in ciyaartooyda furka inuu ku turto. Wuxuuna dhahay sidaa ma rabtin Juventus inaa ugu ciyaartay. Wuxuu dhahay macalinkan dhammaantiin uma qalantay inaa xiratiin funaanada Bianconeri. Marka warkaas waa war culus, ciyaartooyda kooxda qalbigu ka taabtay. Laba midkood ay noqon doontaa hadalkaas dhiirigelin u noqdo oo ay Juventus sare u kacaan bandhigooda dabcan joogtee, maadaama haatan afar kulan ciyaareen laba dhibcood la imaadeen, ama hadalkaas wuxuu noqon karaa mid ciyaartooyda si niyo jebiyo oo bandhig koox dabcan usii liito. Dhinaca kale waxay dhaheen 4-0 ku badiyeen Napoli intay Udinese booqdeen. Napoli waa first, waa hogaamiyaasha, looma geli karo. Waxay la imaadeen bandhig heer sare ah iyo tayo dhammaystiran. Sidaa darteed marka Spalletti ninka madax xiiran Serie A-da wuu qabsan rabaa sida hadda muuqato. Waxay kaloo ka hadleen Inter Milan caawa dooneyso Lukaku style inay ciyaaraan. Lukaku style muxuu yahay? Dzeko kubadda inuu celiyo, Lautaro Martinez uu ordo, hakana kubadda uu sameeyo. Sidaa darteed marka styleka Lukaku waa in la soo celiya maadaama Correa uu dhaawac. Waxay ka dhigan tahay in loo baahan ciyaaryahan darbi ah. Dzeko noqon doono kulanka Fiorentina ay wajahayaan. Ogaadana Fiorentina waxay haystaan Dusan Vlahovic oo khatartiisa wato. Bal markaanaan tagna English Premier League, maanta maxaa sheekooyin ka jiro? Ingiriiskan lagama fakanayo. Messi oo dhinacaasi Faransa isaga nool oo Paris u ciyaaraya oo tiisa haysato ayay maanta karbaashayaan. Shabakada caanka Daily Mail waxay isbarbardhig ku sameeyaan nolosha quruxda badan Ronaldo uu ku bilowday iyo nolosha mugdiga Messi uu ku bilowday. Waxay leeyihin labadan superstar ba xagaagan waxay sameeyeen blockbuster move ama dhaqaaq blockbuster, maadaama Ronaldo Manchester kusoo laabtay, sidoo kaletana Messi markii ugu horeysay Barcelona uu ka tegay oo uu ku biiray Paris. Laakiin waxay leeyihin noloshooda kubadda cagta aaday u kala duwantahay. Ninna cirka sare maraya oo waxaa u diiwaan gashan daawadayaasha badan saddex kulan oo ciyaar afar gool ku dhali, waa 36 jirka Portugiiska ah. Nin kalena waxaa u diiwaan gashan saddex kulan oo ciyaaray, ilaa hadda shabaqa ma uusan gaarin, waana ninka 34 jirka ee Argentineska ah. Daily Mail marka wax yar oo waxayna siiyeen muuqaal yar ama xog yar oo aan ku fahmi karna farqiga labadan xidig u dhexeyso. Waxay leeyihin Ronaldo tan iyo markuu soo laabtay Manchester saddex kulan oo dabcan ciyaaray waxay kaga dhigantahay 282 daqiiqo gudaha garoon ku jira. Wuxuu dhaliyay afar gool, caawin ma sameyn, sidoo kale digniin lama siin, 15 darbo riday, sideed darba ka mid.
Gooshuu ku aadiyey oo Messi oo asigana maxaa loo diiwaangeliyay? Odaga inay ka jiifto waa la wada ogyahay, laakiin xogta kooban oo banaanka laga soo dhigaa waxay tahay saddex kulan uu ciyaaray tan iyo markuu Paris kusoo biiray, 190 daqiiqo u ciyaaray, wax goolah ma uusan dhalin, sidoo kaleeta caawinna ma uusan sameyn, sidoo kaleetana hal dignina lasii jaallow qaatay. Messi toddoba darbo riday, saddex darba kamida goosha ku aadiyey. Saa darteed marka xogtan waxaan ka fahmi karnaa labada superstar qaabkay ku kala bilowdeen waa kaafiya kala dheere, laakiin waxaan u rajaynaynaa Messi inuu soo korseeyo si dabcan loolankooda u bilowday oo in ka badan 10 sano kubadda cagta ay ku tartamayeen. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxay tahay saxaafadan lagama fakanayo ninkii Harry Kane dhulka lala dhacay. Waxaa le problemka Kane haysta lama fahmi karo, laakiin ninkan wuxuu u muuqdaa qalbigiisa inuu jiro dhankaasi Man City oo jismiga keliya Spurs ay haystaan, sababtoo weeraryahankan sidaa loogama baro inuu xilli ciyaareedkaas ku dahafurto. Saa darteed waxay leeyihin warbaahinta Ingiriiska aba ugu horeysa Daily Mail iyo sidoo kale Football London, gudoomiyaha Spurs Daniel Levy waa inuu dib u fikiraa oo uu dabcan weeraryahankan iska iibiya. Waxay leeyihiin dabcan ninkan wax uma taraya kooxda Spurs maadaama wax moral uusan u helin. Aan fiirina marka xogta kooban ee laga soo bandhigay Kane. Asigana maxaa leeyahay? Xilli ciyaareedkii hore 2020 2021 iyo xilli ciyaareedkan cusub 2021 2022, waxaa la fiiriyey kulamada ninkan uu ciyaar bilaabashada iyo qaabka uu sameeyey afarta kun ugu horeyso ama shanta kulan ugu horeyso. Afarta kulan ugu horeyso xilli ciyaareedka hore markuu Kane ciyaaro wuxuu dhaliyay saddex gool, seasonkan wax gool looma hayo. Xilli ciyaareedka hore afarta kulan ugu horeyso wuxuu riday 19 darbo, xilli ciyaareedkan afar darbo kaliyuu riday. Sidoo kale xilli ciyaareedkan saddex darbo on target uu sameeyey, seasonka horena 10 darbo on target ayuu sameeyey. Xilli ciyaareedka hore kubadda wuxuu taabtay 136 jeer afarta kulan ugu horeysay, xilli ciyaareedkan kubadda wuxuu taabtay 134 jeer. Xeerada ganaaxa markii lagu guda jiray xilli ciyaareedka hore wuxuu kubadda taabtay afarta kulan ugu horeysay 22 jeer, seasonkanna wuxuu taabtay 10 jeer. Sidoo kale markii la fiiriyo fursadaha la abuuray, xilli ciyaareedka hore afarta kulan ugu horeysa wuxuu abuuray 11 fursad oo gool loo filan karay, laakiin xilli ciyaareedkan markii la fiiriyo dabcan afar fursad oo gool loo filan karay kaliya abuuray. Marka waxaa leeyahay Harry Kane xaaladda uu ku jiro ma ahan xaalad quman, ninkan moralkiisana ma noolo, laakiin waxaa la rajeynaya Harry Kane boorka inuu iska jafo oo uu dabcan kooxda Spurs caawiyo, iskana hilmaamo xagaagii dhawaa qorshihii loogu diiday inuu ku aado kooxda Manchester City. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale Ingiriiska xiisaha badan waxaa qayb ka ah ninkii Rio Ferdinand. Wuxuu leeyahay saxaafadda waa edab daranta, waxay rabaan saaxiibkii Ole Gunnar Solskjaer inay ugu diraan. Rio Ferdinand waxaan ognahay toddobaadkan midkii ka horreeyay Champions League kulankii Manchester laga badiyay inuu ka hadlay Ronaldo kursi keedka fadhiyo istaagayo oo dabcan awaamir bixinayo. Markaas wuxuu dhahay Rio Ferdinand meesha Ronaldo tababare ka ah, Ole Gunnar Solskjaer shaqadiisa ma qabsanayo. Ole wuu u jawaab celiyay, wuxuu dhahay Rio waxaan kala yaabo dhahay mar kastaba dabcan wuxuusan hubsan inuu ka hadlaa. Ronaldo wuxuu dhahay hal mar uu istaaga, waana mar dabcan Nemanja Matic qalad lagu galay oo garsoorka aan karabna calaamad digni inuu siiyo. Weliba markaasna wuxuu dhahay Ronaldo keligiis ma uusan istaagin, Bruno xitaa wuu istaagay, aniga ay caawinayeen. Olena wuxuu dhahay aniga Manchester boss ka ah, qof kaloo dabcan iga daba hadli karta ma jirto. Saa darteed marka Rio Ferdinand markii lagu aamusay bilowga toddobaadkan, hadda sheekada wuu qaboojiyey. Wuxuu dhahay war saxaafaday niman yahow, aniga iyo Solskjaer waa isla qaraaban jirnay, yaa liigu dirin. Wuxuu dhahay taleefon aan ka wada hadlaynaa, marka ugu horeysa is aragna wuxuu dhahay habaan siinayaa wixii dabcan afkayga kasoo fakada u sharxuu dhahay qaabkan ka wada waa isfahanay. Marka wuxuu dhahay sheekada hala damiyo, aniga Ole Gunnar Solskjaer waa heshiine, marka ugu horeysa arkan wuxuu dhahay habaan siin doonaa. Wuxuu dhahay waa shaqsiyan aad u jeclahay, sidoo kale tan waxaan la jecla uu ka dhawaajiyey Manchester United inuu guulo dahabi la gaaro oo uu koobab u qaado. Marka Rio Ferdinand sheekadii wuu qaboojiyey. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyinka gossipka ee maanta ciwaanada gudaha Ingiriiska jira. BBC da page-keeda gaarka lagu soo daabacay. Coverka headlines waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie oo 24 jir, waxaa le English Premier League kusoo jeeda, waxaana qaadanaysa kooxda Manchester United oo u aragtay ciyaaryahankan Ivorianka bedelan uu noqon karo Paul Pogba oo 28 jir oo diiday qandaraas kordhin inuu sameeyo. Marka sheekadan oo kooban waxay ka dhigan tahay Pogba markuu qandaraaskiisa dhammaysto United isaga tago dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaa bedelkiisa geli doona Franck Yannick Kessie oo asigana Milan dabcan u diiday qandaraas inuu u kordhiyo oo si bilaash garoonka Old Trafford ku imaan doono, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paul Pogba xitaa Manchester United waxay u arkaan bedel inuu u noqon karo ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele oo Faransiis ah oo 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaaray Spurs. Inkastoo ciyaaryahankan tan iyo xagaagii 2019 markay Spurs kusoo qaateen 54 milyan oo pound weli aysan u kala kicin, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Pogba daba joognaayo, kooxda Juventus waxay sheegeen Pogba ma qaadan karna inay gacanta ka taageen naadigan economic wise, dhanka dhaqaalaha u diidaya, sababta dhawaan waxay shaaca ka qaadeen 210 milyan oo euro inay khasaareen xilli ciyaareedka hore. Pogba kale markuu imaana waa nin bambadiisa ay weyn tahay, kaasoo dabcan lacag fara badan u baahan. Inkastoo Pogba la xasuusto 4 sano Juventus la joogo inuu la qaada afar jeer isku wadaataha, sidoo kaleetana xagaagii 2016 ayuu kasoo aaday Old Trafford, sida Tutto Mercato Web ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa ka cusub daafacooda Danishka Andreas Christensen oo 25 jir. Wuxuu aqbalay qandaraas kordhin 5 sano contract uu qandaraaskiisa gaarsiin doonaa, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 120,000 oo pound. Marka hore Chelsea ninkan waa isfahmi waayeen, sababta waxay dhaheen Christensen isbuuc kasta hadda wuxuu qaataa 78,000 oo pound, lacagtaas ka yaraan ku siinaa contract saxiix. Wuu diiday, laakiin hadda Christensen guuleys marba haddii la siinayo 120,000 oo pound toddobaad kasto, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal culeys la soo saara, sababta wiilkooda dahabiga garbaha ka duula Bukayo Saka oo.
Oo 20 jira waxaa baadigoob ugu jiraan Juventus iyo Atletico Madrid oo bisha Janaayo isku dayi doona wiilka inay ka qaataan kooxda Arsenal, sida Calcio Mercato Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyinka lasoo daabacay waxaa qaybka Real Madrid ayaa qorsheynaysa dhigeeda Paris Saint-Germain inay dabcan nasiino u diidaan, markaana waxay ka rabaan difaaca Brazilianka tayada wanaagsan Marquinhos oo 27 jir ah, kaasoo qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain ku egyahay June 2024, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United waxay kula soo biirtay Arsenal loolanka loogu jiro wiilka dabcan garbaha ka dura Dutchka u ciyaara kooxda Club Brugge ee lagu magacaabo Noa Lang oo 22 jir ah, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyinka la daabacay maanta waxaa qaybka Fiorentina waxay rabaan weeraryahankooda Serbianka Dusan Vlahovic oo 28 jir ah inay contract cusub ka seexaan, xilli dabcan Man City Spurs dabagal gaara ku hayaan, sida haatan Gazzetta Sportiva ee daabaceen Sport Witness. Vlahovicna qandaraas kula jira Viola wuxuu ku egyahay June 2023. Dhinaca kale, ninkii Danny Drinkwater ahay toddobaadkan wuxuu u ciyaaray kooxda Reading oo amaah lagu siiyey 28 jirka. Wuxuu yidhi: "Aad iyo aad ayaan kaga shalayna ama dabcan kaga qoomameyna go-aankii aan kaga soo tegay Leicester oo aan hadda kahor kusoo aaday kooxda Chelsea," sababto markii afraad ayay kooxda Chelsea ninkan amaah ku dhiibtay, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay taagantahay yaa naga iibsada Alexis Sanchez, mushaar fara badan oo ka qaataa kooxdana ma caawiyo ninkan. Way aragga Jilyaankana haatan waxaa soo dalbadan Real Betis iyo Sevilla. 32 jirkan waxaa lagu wadaa bisha Janaayo inuu isaga tago gudaha Talyaaniga, sida shabakada Interlife ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Roma dhigeeda Manchester United waxay weydiisan doontaa bisha Janaayo in laga iibiyo Diogo Dalot oo 22 jir ah oo daafaca garabka midig ka ciyaaro, sida haatan shabakada Calcio Mercato iyo Manchester Evening News ee daabacayaan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Maaliga khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton ee lagu magacaabo Bissouma, 25 jirkan, wuxuu leeyahay: "Xagaagii dhawaa qorshaha ma aysan igu jirin kooxda Brighton inaan ka tago, laakiin hadda," wuxuu leeyahay, "waxaan ku riyoonaa ka ciyaarista ama kasoo muuqashada UEFA Champions League." Waa fariin uu u diray marka kooxaha Man United, Liverpool iyo Arsenal oo ciyaaryahankan doonaya bisha Janaayo inay qaataan, inkastoo Brighton ay duldhigtay Bissouma qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daawacan waxaa qayb ka ah daaficii hore ee kooxda Arsenal Per Mertesacker oo haatan ee madaxa ugu sarreeya akademiyada kooxda Arsenal, ciyaartooyda dhalinyarada kala duwan soo saara. Wuxuu sheegay kooxda Arsenal haatan inuu ka socdo kacdoon xoogan ama isbedel xoogan. Wuxuu leeyahay: "Transitionkan xoogan Arsenal waxaan u rajeynaa kooxda hoos inuusan u celin oo ay sare u kacda, xaaladan ay ka baxdo." Sidoo kale, Mertesacker wuxuu ka dhawaajay inuu jeclaan laha ama uu rajeynayo macalin Arteta inuu noqdo shaqsiga saxda ee Arsenal kusoo celin karo wadada guulaha. Sidaa darteed marka Mertesacker wuxuu qirtay kooxda Arsenal inay hadda ku jirto xaalad transition. Wuxuu leeyahay: "Xaaladan kala guurka Arsenal haddii ay ka baxdo, hubanti ahaan kooxdan wadada guulaha kusoo laaban doontaa." Laakiin daaficii hore xulka Jarmalka wuxuu rajeynaa in Arteta uu noqdo shaqsiga Arsenal duruuftan ka saaraya, Britain guulaha dahabka la qaybsan doona, sida haatan shabakadaha Goal.com iyo Beautiful Game Podcast ay soo daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, maanta jaraa'idada Ingiriiska coverkooda anaga shaqo ku malin ciyaaraha. Dabcan waxaa laga hadlaa Ryder Cupka oo markii la fiirsho golofka iyo Pakistan oo cricket ka xanaaqsan iyo afaarahaas maanta ku daabacan, laakiin muhiimadda waxay ahayd dabcan footballka, waana idin la wadaagnay. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.